Iyaga ka midihii ay Awdal State iyo Soomaali Doon ay ahaayeen, laakiin marmarsiyo looga dhiganayay in nacam cagta lagu qaato inay meesha iyaguna si ay Soomaaliya wax cad ugu geeyaan. Markaan muuqooga eegay iyo wejigooga markaan saa u eegay, dadkii Somaliland xilalka ka waayey, dadkii Somaliland waqtigii xilalka iyo agaasimayaasha iyo wasiirada la doonanayay iyo shaqooyinka dadkii waayey bay ahaayeen. Bacdeen dad qurba jooga iyo Suldaan Wabar oday la idhaahda iyo oo reerka dee oo mucaarada iyo dadkaaba horta soo fangareeyey. Bal tusaale yaroo fudud baan kuu soo qaadanayaaye, meesha la yidhaahda Awdal marka la joogo, Hulka, Ceel Sheekh, Ceel la Helay, Dambal, Cabdigeedi, Bildaaley, Gaarisa, Garaaca, Gargaara, ya deegaanka intaa leeg, Ceel Baxay ilaa Garbadadar ilaa Calixaydh ilaa halkaa Caadda ka geli, deegaanka intaa leega ilaa halkaa Hargeysa ka galaya ee Gebili galaya, inaanu degaan ku nahay oo boqolkiiba dhowr 45 haddayna 50 ba ahayn inaanu degannahay way ilaaween. Kii maanta nabad doonayona nabadda gacanta bidix baanu kaa siini, ninkii maanta colaad sugayona gacanta midig baan kugu haynaa. Cabdi Siciid Faahiye horta saami iyagu ay leeyihiin meesha kuma joogo. Hadalkayga hadda dhigo, hadda saami iyagu leeyihiin meesha kuma joogo, balse saami Ciise lahaabuu ku joogaa meesha. Isagu waa nin isaga shaqada u taalla ee loo soo igmado inuu ummadda dhex ahaado, dhexna waa u yahay, xafiiskiisay joogaan ka shaqeeya. Wallaahi anigu runtii subaxaa meesha gobjoog baanu ahaa. Horta Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qoom ay dumar hogaaminayaan laa yuflix, ma aflaxaan. Gabadh baa hogaaminaysa, gabadh wanaagsan weeye, ammaan bay gabdhuhu ammaan bay naga geena, cayb bay naga magaya innaga xeerkeenne. Gabadh wanaagsan bee dhalinyaro yaroo ay dhali karto oo toddoba oo yaa soo hor yaacay, soo hormaray. Markaasay meel bay kaga soo baxeen, gacan may saarin, may dhilbaaxin, dhagax kumay dhufan. War waa gabadhe soo dhaafa bay yidhaahdeen. Baleeg hadda gobonnimadaa ku tusaya iyo gudnimadu waxay tahay. Waa gabadhe soo dhaafay. Markaasay dukaan gashay, telefon cidi kamay duubin inay carartay, inay dukaan gashay cidi kamay duubin, balse iyadaa isa soo sheegtay in ay dhallinyarada iska dhaafeen. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ما بعد. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waan ku dhahay Waarif TV iyo Dirdhabo, gaar ahaan saaxiibkay Daahir, aad baad mahadsan tahay. Kolley maalmihii u dambeysay iyo xaaladihii gobolka deegaanka ka taagnaa waad wada ogeydeen oo wax maanta qarsoomay may ahayn. Aniguna waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii gobolka markaa deegaanka joogay, socdaal dheerna soo maray, deegaanka inteeda kalena soo maray. Kolley dee xaalad qarsoon may ahayn, Ilaahay baa laakiin mahad iskale. Dee gobolkii ugaasada, deegaankii ugaasada, xurmadii dhaqanka, halkii beesheennu ay ku aas-aasnayd, halkii ay deganayd, deegaankeedii ee waqtigii u dambaysan ka mid nabad buu ahaa. Laakiin waxaa laga wada dharagsan yahay oo indhaha caalamku iyo dhammaan deegaanada kale ee Soomaalida iyo deegaanada kale innagu aynu degannahayba waxaa laga dharagsan yahay carqaladii iyo sawaxankii jiray meesha. Maalmihii u dambeysay challengeyo yar iyo dhalinyar meelaha laga soo fangareeyey oo qayb iyaga ka midihii ay Awdal State iyo Soomaali Doon ay ahaayeen, laakiin marmarsiyo looga dhiganayay in nacam cagta lagu qaato inay meesha iyaguna si ay Soomaaliya wax cad ugu geeyaan. Marka dhallinyaradan sidaan xogaha badan ku helay markaan waraysi sameeyey, in ay Soomaaliya reerkan la degan ama jaarka aan nahay inay Soomaaliya u geeyeen dhulkeenna oo dhulkeenna ku doonteen magac iyo gobol iskeedsku maamula. Marka taas markay xaaladdu ahayd midga waxaa ka hoos baxday mid gobolka Selel ha jooga isagu oo halkiisa haba taagnaado, wada la wada degayaa iyo la kala degayaaba isaga dood ma saarna. Balse waxaa amaankooga iyo maskaxdooda ka baxday gobolka Awdal marka Selel laga saaro inaynu 40% deganna innagu, oy taa ilaaween. Maanta nabaddu cid ay iyaga uga fududdahay, cid ay iyaga uga macaan tahay, cid ay iyaga uga nasteexa badan tahay maanta ma jirto. 200 oo kilomitir bay dhex maraan deegaan iyagu ayna deganayn. Bal tusaale yaroo fudud baan kuu soo qaadanayaaye, meesha la yidhaahdo Awdal marka la joogo, Hulka, Ceel Sheekh, Ceel la Helay, Dambal, Cabdigeedi, Bildaaley, Gaarisa, Garaaca, Gargaara, ya.
Deegaanka intaa leeg Ceel Baxay ilaa Garbadadar ilaa Calixaydh ilaa halkaa Caadda ka geli, deegaanka intaa leega ilaa halkaa Hargeysa ka galaya ee Gebili galaya inaan deegaan ku nahay oo boqolkiiba dhowr 45 haddayna 50 ba ahayn inaanu degannahay way ilaaween. Taa horta iyada xasuusin baan uga dhigayaayo, Salal meel lagu marmo iyo meel lagu golaatamo maahine, horta Awdal baa intaa ka deganna. Taa halkaa iyada iska dhig. Qodobka labaadeen u soo noqdo ee inaan ka hadlaa rabo waxay tahay, marka hore waxaa jirta siyaasad laga lahaa in deegaankan ay Soomaaliya lagu geeyo oo Soomaaliya la hoosgeeyo, laakiin annagu waxaan nahay dad degan deegaan ahaan Somaliland, Somaliland ku nool, Somaliland degan, Somaliland ku nool, marnaba aanan Soomaaliya la hoosgeyn karin. Annagu dadka aan ka soo jeedno ama beesheeduna annaga Soomaaliya ma degto, balse waxay degantay waa Somaliland. Somaliland la aqoonsayaana annaga waxba nagagama dumayaan, la aqoonsi la'aanteedana annaga waxba nagagama dumayaan, oo dhulkaygii baa naallaa, dhulkayguna Somaliland buu ku yaallaa. Hawshaas waa mid. Marka iyada waxaan leeyahay, war xeedkan dadkii lahaabaa wata, dadkii qortay baa wata. Hal qodoban waxaan rabaa in maalintii dhaweytee dhallinyarada reer Somaliland ay badankooga isku qaldayeen. Somaliland waxay xorriyadda qaadatay 1961-kii oo ay geysay Soomaaliya ku beertay. Way ka soo noqotay, reunion wax la yidhaha la sameeyey. 1991kii bay Somaliland dib xorriyaddeeda u qaadatay, madax bannaanideeda. Waxay jirtaa waa dhowr iyo 30 sano, xeedkana 500,000 oo sano u jiraa. Su-aasha meesha taagan waxa weeye oo meesha ay dhex dhigayeen, xeedka Somaliland ma waafaqsano. Xeedka iyo Somaliland horta yaa weyn? Waa su-aal. Xeedkan iyo Somaliland horta yaa weyn? Waa issue taagan in wax la iska weydiiyo. Xeerka Somaliland ma waafaqsana oo Soomaali Galbeed buu sheegayaa. Waxaas waa wax issue laga wada doodi karo, laakiin xeerku ma qabsanaysaan. Su-aal meesha taalla ama la isweydiinayo horta ma aha. Taas waa mid. Mid kalena ha kugu daro. Annaga maanta waxaa naga go'an, haddaanu gubannahay iyo haddaad galbeed tihiin iyo haddaad meelo kaleoo dowlado kale joogtaanba, annaga waxaa naga go'an xeerkayagii in goobteedii aanu ku qabsanno. Warkaas uma cadda inaan goobteedii aanu ku qabsanno. Haddii reeraha abtiga iyo odwadaagga la yahay, haddii ay moromo ka keenaan, moromo kuma jiree, hadday gujeguje iyo ciyaalnimada iyo dhagaxa la turuuxa hadday soo dhaafaanna, jawaabtooda waanu haynaa. Hadday Somaliland soo raacdana, jawaabteeda waanu haynaa. Soomaali oo dhan hadday soo raacaanna, jawaabtooda waanu haynaa. Wax maanta dhulka Waarif TV dhulka naga yaallaa maanta ma jiro. Warku waa intaa.
Bal waxaad nooga warantaa dhacdadii maalintii khalkhalka ay ku geliyeen magaalada carruurta, siday ahayd? Nuuc u abaabul muxuu ahaa marka masaad u
Horta waxa meesha timiday dhallinyaro. Dhallinyaradii waxay ahaayeen, markaan muuqooga eegay iyo wejigooga markaan saa u eegay, dadkii Somaliland xilalka ka waayey, dadkii Somaliland waqtigii xilalka iyo agaasimayaasha iyo wasiirada la doonanayay iyo shaqooyinka dadkii waayey bay ahaayeen. Bacdeen dad qurba jooga iyo Suldaan Wabar oday la idhaahda iyo oo reerka dee oo mucaarada iyo dadkaaba horta soo fangareeyey. Markii la fangareeyey, ajandahoogu wuxuu ahaa inay Siila qallaasa kiciyaan. Ciise la dagaalamay Siilac ma jirin, Ciise gacan u qaaday ma jirin. Dhallinyar yaryar oo maatiya oo ka ugu weyn haddaan ku qiyaaso 4, 16 jir, 17 jir maatiya ayaa la dagaalamaysay oo magaalada ka saartay oy ciidan u dalbadeen. Eeg hadda dhallinyaradaasi sideed madaxooga ka ugu weyni 80 buu gelayay. Raggii meesha yimidee dee dhallinyaradii meesha xaggooga, annaga dhallinyaro ma noo xisaabsan yihiin, meesha timidee social media isticmaashana dee rag 40 jira ah ayay wada haayeen. Laakiin ajandahooga ugu weyn wuxuu ahaa inay sameeyaan oo ay tusaan dadkii qandaraasyada ay ka soo qaateen inay wixii ay rabeen inay sameeyeen. Ta koowaad taasay ahayd. Ta labaadna waxay ahayd in saamayn laga raadinayo Soomaaliya oo lagaga rabay in ay nacam dhul iyagu ay leeyihiin inay joogaan. Laakiin taasi waxba kama suuro galine. Subaxiina ciyaal yaroo 15 jira meel ugu tegey, habeenkiina iyagoo maxaabiisa ayaa gaadhay dhakada laga saaray, sidii dadkii Oromada loo raafayey.
Anigu dadka degan ee beesha Seylac degan waxba uma qabo. Seylac waa caasimad, Gadabursi baa degi karaa, Isaaq baa degi karaa, Ciisaa jooga, Soomaali kalaa iman karta. Laakiin waxaa la isku haya meesha waa lahaanshiyaha, balse deganaansho la iskuma hayo. Dadka degan nabad ha iskaga deganaadaan, ha iska shaqaystaan, ganacsigooga ha wataan, noloshooda ha ku jiraan. Laakiin ku yaroo Boorama ka soo duulay oo 200 kilomitir soo dhex maray, inuu mar dambe dhacayn, inuu deegaankaa soo dhex maraynin, weli iyo bilaan kugu dhaartay taayada. Si waxaad garatay ma ajandahooga weyn dhallinyaradaasina waxay ahayd inay saamayn tusaan Soomaaliya, inay deegaankii ay marka hore, because hadal baa ka tegey. Hadal ka tegey wuxuu ahaa inay gobolka gebigiisaba Saylac, Awdal, Saylac, gobolka Salal, waanaga kuu sheego cidba waa annaga xaaladeeda kaaga warramay inaan gobolkii Awdal 140% ku nahay ayay Soomaaliya ka dhaadhicinayeen inay iyagu gobolka wada degan yihiin. Saamayntaa bay rabeen inay helaan, because literally waxaad qiimeynaysay, anu Saylac baan joogay, waan iska deganaa, waan iska joogay, waxba dee igu sawir buuq kumaan jirin. Balse marka ay yimaadeenba waxay bilaabeen inay sawiro, fiidiyooyo, ay wax baahiyaan, because xitaa markii subaxii ay dagaalamayeen qaarkood telefoonna siteen. Nin dagaalamayna telefon ma qaato. Ya su'aalo badan oo ka jawaabi doonaa jira gooraan imika ahayn, laakiin telefonay qaarkood telefonna lasdaba yaacay. Dee meeluu telefon joogana dagaal ka dheer odogta adigu warfo. Markaa taana waa intaasun bay ahayd. Wallaahi anigu runtii subaxa meesha gobjoog baanu ahaa. Horta nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qoom ay dumar hogaaminayaan laa yuflix, ma aflaxaan. Gabadh baa hogaaminaysa, gabadh wanaagsan weeye, ammaan bay gabdhuhu ammaan bay naga geena, cay bay naga magay innaga xeerkeenne. Gabadh wanaagsan bay dhalinyaro yaroo ay dhali karto oo toddoba oo yaa soo hor yaacay, soo hormaray. Markaasay meel bay kaga soo baxeen, gacan may saarin, may dhilbaaxin, dhagax kumay dhufan. War waa gabadhe soo dhaafa bay yidhaahdeen. Baleeg hadda gobonnimadaa ku tusaya iyo gudnimadu waxay tahay. Waa gabadhe soo dhaafay. Markaasay dukaan gashay, telefon cidi kamay duubin inay carartay, inay dukaan gashay cidi kamay duubin, balse iyadaa isa soo sheegtay in ay dhallinyarada iska dhaafeen. Soo waxaad garatay ma gacmahooga. Dee mid kalena waa kii lahaa baan u malaynayaaba, wixii sakhraan joogow, wixii meel kale joogow, kii dugsi joogow, Awdal Saylac waa lasku galay, waan huridana soo gaadha iyo cabaad wixii dhacay waan arkay.
Waxay kutusaysaa inay waxba ka hayn gobolka.
Waxba ka ahayn gobol. Mid kale aan kuu sheegayaa, maanta anigu markaan Hargeysa dhex joogo, nin Soomaaliyeed marka laga tago, nin Somalilandara marka laga tago, ee nin Ciise qadiyad hoose ay Ciise noqoto, dee degaan ma aha aan odhan karo anigu intaan dhex istaago aan odhan karo dee waxaan doonaan ka samayn karo, because dad baa degan, dad baa yedla ku ah. Waxay ku tusaysaa dhallinyarada cabsidoodu. Su'aal baan kaaga boodaye, habeenkii markii la yidhi baxa, laba u kala baxeen. Muuqaaladoodu toos baan waana ku tusi karaa. Waxa u kala baxeen iyagii baa kala jaba, markaa heli maxaas u kala baxay. Markaasay yidhahdeen intii baxaysay xitaa waar cid nagu dara, ciidan baa kixi. Waad ogeedeen Geerisa markii Maryan lasoo doon malaynaya, iyagoo ciidanna hor socdo, ciidanna daba socdo. Taa laftigeed waxay kuu caddaynaysaa Saylac waa magaalo, waa caasimad, waa magaalo madax, cid kastaa iman karta, cidna loo diidi maayo, ku dalxiisa iyo ku wax ku cuna iyo ku ka shaqaystaba cidna laga hor istaagi maayo. Laakiin waxa tusaale cad kugu filan deegaankii ay marayeen inay ka cabsadeen, inay ka cabsadeen deegaankii iyagoo ciidan la'aan. Maanta anima ciidan bay soo kaxayn lahaa. Anigu Jabuuti ka soo baxay, wadeer baan ku siinaya intaa ka baxsan. Ceelgaal waxaan soo maray, Lowya Caddaan soo maray, keligii baan ahaa. Toqoshi baan soo maray, keligii baan ahaa. Saylac baan soo maray, keligii baan ahaa. Aasha Caddaan joogay, keligii baan ahaa. Ceelgaal baan tegey, keligii baan ahaa. Geerisaan soo maray, keligii baan ahaa. Xaggan aan ka soo baxay, Cabdilqaadir baan soo maray, keligii baan ahaa. Habaas baan soo maray, keligii baan ahaa. Xarirad baan imid, keligii baan ahaa. Ilaa halkaan Dirraba ka soo galay, qof ila socda gaadhiga aan saaranay mahay, qof aan ila socdaay muu jirin. Maxay ku caddaynaysaa? Haddii aanan deegaanka intaa laga ballaaran, haddii aanan anigu deganayn, dee ciidan bay soo kaxayn lahaa, askar bay waa la ilaalin lahaa, dee qof la ilaalinayaan ahaan lahaa. Laakiin qof la ilaalinay maan ahayn. Deegaanka intaa le keligii baan soo maray anigu, anoo kolna gaari la socda, kolna iska dhaxaya, kolna iska jooga. Taa laftiga caddayn labeed waxay kugu tahay ummadda Soomaaliyeed iyo aragtida dadka caqliga u saaxiibka, waxay ku tusaysaa in deegaanada ay marayeen gebigooga ayna qof qof ayna ka deganeen, ay cabsi ku marayeen ilaa ciidan soo kaxeeyey. Taana intaasaan ka halay Warafo TV.
Arrinta guddoomiyaha.
Cabdi Siciid Faahiye. Horta Cabdi Siciid Faahiye waa nin mas'uula, waa nin madaxweyne soo doortay. Halkaa in yar baan kuu shariixiyay. Waxaa jira Somaliland marka la joogo wax la yidhaahdo nomination.
Iyo waxa la dhahaa selection by vote by one person. Doorasho hal qof iyo cod iyo wax madaxweyne magacaabo. Waxa madaxweynuhu magacaabo, madaxweynaha awood u leh inuu xilkana ka qaado, xilkana saaro. Cabdi Siciid Faahiye horta saami iyagu ay leeyihiin meesha kuma joogo. Hadalkayga hadda dhigo, hadda saami iyagu leeyihiin meesha kuma joogo, balse saami Ciise lahaabuu ku joogaa meesha. Isagu waa nin isaga shaqada u taalla ee loo soo egmado inuu ummadda dhex ahaado, dhexna waa u yahay. Xafiiskiisay joogaan ka shaqeeyaan, ya xafiiskiisa ayay joogaan oo inay nacam ummadda dhex u yahay. Waxay kuu tilmaamaysaa annaga oo dhallinyaradii gobolka ah ayaana xafiiskiisa marmar u tagnaa. Isaga xafiiskiisa qaar ka shaqeeyaan reerkana ay ka cabaadayaan oo mashaar ka qaataan xafiiskiisa. Shalaana lasoo magacaabay, bile xitaa ma joogo. Markuu lasoo magacaabay inbuu xitaa shaqaalaysay reerkaasa oo xafiisihiisa ka shaqo fadhiya. Waa nin nabadeed, waa nin dhexa, waa nin ummadda mas'uul hanan kara ah oo shaqadii loo igmaday haya. Somaliland mid baan leeyahay markaa: war ninkaasi shaqadii aad u soo dirateen waa hayaa, shaqadii aad u soo dirateen waa hayaa. Hadduu damac inaga gala xitaa laftigeeda, innaga annaga qadiyadeedu maaha hal qof maaha, shakhsi ma taagin, waan ka badannaa. Hadduu damac Somaliland ka gala laftigeeda, Cabdi Siciid Fahine wax weydiiyaan laftigeeda ama ay meesha ka bedelaan laftigeeda, annaga booskiisa boos nin reerka aan lanoogu bedelo ayaa waajib ah. In la bedela waa sunne oo xilkaa wareegta qor isku dhiiba, laakiin waxaa farala in nin reerka aan noo keenaan. That's all. Taana intaasaan ka leeyahay.
Saylac iyo xeerka qabashadiisa.
Saylac iyo xeerka qabashadiisa. Horta buugga xeerka Ciise waxaa qayb muhiima ka ah deegaanadu ka soo bilaabmay. Gobolkan City iyo deegaankan Dirrabo waa dhulkii lagu dhammaystiray, balse dhulkii uu ka soo bilaabmay dixdii iyo dixihii 12-kii dixood ee xeerku uu sheegayo badankoogu de xaggaasay maraana, waa taqaanaa. Halkii laga soo unkay in maanta lagu celiyana wax dhiba oo hor taagan, wax mashaqa oo hor taagan, cid su'aal gelin karta, cid su'aal laga weydiinayo, cid wax looga baahan yahoo la wareysanayo iyo cid gorgortan lagala galaya midna ma jiro. Xeerkii waa halkeedii. Waxaan ugu baaqayaa qadiyadda dadkaan ka midaysanay beesha Ciise meel ay joogaanba, galbeed guntiiba, bari guntiiba, meel ay joogaanba, war deegaanadiinnii aad nagu ogeydeen waa halkeedii, xeerkiina halkiiba laynagu qabanayaa. Sahay la'aan kaalaya, gaadhiyaashiina soo raaca. Meeluu Ciise degan sahay looma qaato, meeluu Ciise degan yahay sahay looma qaato. Waxaad cunayseen iyo waxaad cabbayseen iyo halkaad gelayseen annagaa diyaarinayna. Mas-uuliyadda annagayna saaranta, innaga waxayna saaran inaad ka soo qayb gashaan. Waxaan ku daraya un adkaynayaa un qodobka Somaliland uman adkaynaya. Annagu reer degan Somaliland baan nahay, Somalilandnimaduna annaga naga go'an tahay. Dadka Somalilandta ilaaliya dee xuduudaha Somaliland waa naallaa. Somaliland inaan baabina haddaan rabno, waa hore xuduudahayga furnahan baabin lahayn. Gobolkaygan guntiisana iyo meesha aan deganna wax Soomaaliya la kama shaqayso, Awdal State wax la dhaa ka shaqayn mayso. So waxaad garatay ma? Iyada waxaan leeyahay dadkaygu waa Soomaali, halkay yaallaana waa Somaliland, xeerkiina halka lagu qabanayo waa meesheedii. So waxaad garatay ma? Siyaasiyiin iyo rag inay carruur yar soo diraanna wax lagu dhaxlayo oo dhaxal laga helaya maahane, dhulkuna dhaxal ma galo, abtinimo laguma qaato. Iyaga hal fariin oo maandirayaan: intaynu iska dayno carruurta, intaynu iska dayno dhallinyarada, intaynu iska dayno siyaasaddan geedka dibadda laga maleegayo, war ninkii maanta nabad doonayona nabadda gacanta bidix baanu kaa siini, ninkii maanta colaad sugayona gacanta midig baan kugu haynaa. Ciddaa doontaba noqo. Intaasaan ku daraya.